Ciyaartooyga dahabiga ee kooxda Real Madrid iyo qaranka Brazil, Vinicius Junior, toddobaadkan waxaa loo diiwaangeliyey taariikh cusub, isagoo sameeyey in ciyaartooygan loo diiwaangeliyey muddadii uu joogay kooxda Real Madrid inuu ka qayb qaatay 200 oo gool, goolal uu dhaliyey, sidoo kale goolal la caawiyey. Toddobaadkan baa ciyaartooyga lagu magacaabo Vinicius waxa uu gaaray goolkiisii 200aad. Macnaha maaha in 200 oo gool uu dhaliyay kooxda Real Madrid, laakiin intii uu joogay kooxda Real Madrid waxa uu ku lug yeeshay 200 oo gool. Waxa uu saftay 356 kulan, waxa uu dhaliyey 116 gool, halka uu caawiyey 84 gool, taasoo wadarta gool ka dhigaysa kuluglaansho 200 oo gool. Ciyaartooyga lagu magacaabo Vinicius Junior waxaa si aad ah looga xiriirinayaa inuu qandaraaska u kordhin doono kooxda kubadda cagta Real Madrid, walow ay jiraan kooxo reer Sacuudi oo lacago waali ah ku doonaya ciyaartooygan inuu ugu soo dhaqaaqo horyaalka Sacuudi Carabiya. Laakiin Real Madrid ayaa ka fiirsan doonta ciyaartooygeeda inuu ka dhaqaaqo xil ciyaareedka soo aadan inay sii haysato, iyadoo ciyaartooygan uu ka mid yahay xidigaha lafdhabarta u ah kooxda Real Madrid. Real Madrid marka ay joogto hadda waa kooxda hogaaminaysa horyaalka La Ligaha dalka Isbaanya, iyadoo 60 dhibcood ku hogaaminaysa waqti xaadirkan horyaalkan. Muddo laga joogo xilli ciyaareedkii 2011 2012 waa markii ugu badnaa ee kooxda Real Madrid xilli ciyaareedkan ay gaarto dhibco la mid ah. Waxay hadda xilli ciyaareedka 2025 2026 leeyihiin 60 dhibcood, taasoo ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2011-kii 2012-kii, muddadaas way gaareen 60 dhibcood. Haddaba ciyaartooyga lagu magacaabo Vinicius Junior oo mid ka mid ah lafdhabarta kooxdan, inkastoo muddadii uu kusoo biiray kooxdan ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe uu noqday hogaamiyaha rasmiga ee kooxda, haddana waxaa la leeyahay weli ma dhumin ciyaartooyga lagu magacaabo Vini, inkastoo sanadihii u dambeeyay oo la dhibaatoonayay anshax xumo iyo sidoo kale fadeexado kala duwan, iyadoo ciyaartooygana inta badan taageerayaasha uu kala kulmo fal cunsurinimo ah. Laakiin Vinicius Junior weli kama uusan niyad jabin in maaliyadda kooxda Real Madrid uu taariikhyo ka diiwaangeliyo. Sidaa darteed ciyaartooyga lagu magacaabo Vini toddobaadkan waxa uu sameeyey taariikhdaasi isaga gaarka u ah. Inkastoo ay jiraan ciyaartooy kaga horreeyey, haddana waxaa la leeyahay Vinicius Junior waayihiisa kooxda Real Madrid waxa uu noqonayaa mid ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan ee kooxdan xirta maaliyadeeda cadcadka. Daawada, ka waran ciyaartooyga lagu magacaabo Vinicius Junior sanadaha soo aadan? Ma isleedahay waxa uu noqon karaa xidiga ugu wanaagsan dunida kubadda cagta? Waqti xaadirkanse Real Madrid ma isleedahay waa waqtigii u habboonaa uu kaga dhaqaaqi lahaa, mise waxaad aaminsan tahay in lafdhabarta kooxdan uu ka mid yahay uuna mudan yahay in kooxda uu sii joogo?